Waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Haddii dadku ay aaminaan inaysan talo ku lahayn dowladnimada, inaysan talo ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niyad jabaan wadajirka iyo wada socodka. Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, laakiin inuu sharciga baal maro oo yidhaah anaa samaysanaya sharci ani ila eg, dastuurka anaa bedelanaya, mandateka anaa bixinaya, intaan rabaa aniga joogaa, xisbigaan rabaan samaysanaya, ha laygu soo raaco, xaq uma laha karin. Macnaheedu waxa waaye wuxuu rabaa inuu joogo si sharci darro ah. Waxaa markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex jeeraa la kordhiyey, soo maha saas? Saddex jeeraa la kordhiyey. Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Uma laha. Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, kana ilaaliyo wax kasta oo keenaya inay kala fogaadaan dalku. Haddii dadku ay aaminaan inaysan talo ku lahayn dowladnimada, inaysan talo ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niyad jabaan wadajirka iyo wada socodka. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayey wadahadal in la sameeyo, meel fiican uu soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Intaas waxaa sii dheer labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay shala baxeen. Waxaad ogtihiin inaan soo jeedino in la doono oo haddana la diiday. Intaasu maxay u dhacayaan? Dastuurka aan bedesha ii daaya, waxba igama gelin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, Soomaalida uma qalanto. Waxaan aaminsanahay in ay taagantaha maanta inaan u istaagno arrintaas sidii lagu jooji lahay, in doorasho laysku waafaqsan yahay dhacdo. Qofka doorasho raba ee haddana raba inuu qarsado ee haddana raba dadka inuu ku aado inaysan doorasho rabin, qofkaasi wuu khaldan yahay. Annagu waxaa wada ogtihiin doorasha halkaan ku qabannay, waa nagala guulaystay, meeshiiaan ku wareejinnay, markhaati caday leedahay. In maanta la yidhaahdo doorasho ma rabaan, ani waxaan isleeyahay waa marin habaabin. Doorashaan rabnaa, waxaan rabnaa doorasho laga heshiiyey, doorasho tii hore ka fiican, ka daafuran ayaan rabnaa. Doorashooyinku ma aha nidaamka jooga sida uu rabo, ee doorashooyinku waxa waaye dadka Soomaaliyeed sida ay ugu qanci karaan. Doorasho hufan oo xalaal ah oo suurtagal ah loo baahan yahay. Laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo doorasho xujo ah oo aan dhici karin, macnaheedu waxa waaye wuxuu rabaa inuu joogo si sharci darro ah. Waxaa markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex jeeraa la kordhiyey, soo maha saas? Saddex jeeraa la kordhiyey. Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Uma laha. Marka shayga la kordhiyey shayga asalka ahayd uu la mid noqdo, maxay noqonaysaa? Maalan 3 sana hadda maamul goboleedyada loo kordhinayo, soo maa? 4 sanaa la doortay, 3 sanaa loo kordhiyey, waa in misa? Almost waxa waa 4 sano. Marka yacni xataa caqligal ma. Marka dadkuna inay u qaataan in madaxweynuhu u kordhi kariyo oo saasay okay tahay, waxay tusaysaa dowladnimada inaanan u bislayn. Maxaa keena marka in la kordhiyo, haddana laga aamuso, haddana la kordhiyo, haddana laga aamuso? Waxaan u jilcannahay dowladnimadan laga dumaysee u kaadiya. Maxaa yeele annagoo dhan waxaan rabnaa dowladda inaan qaylada ka ilaalinno, buuqa ka ilaalinno, waxay qaban karta ay qabato. Waxay keentay inay ka faa'iidaystaan, sharciga ka leexdaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Madaxweyneyaasha waxay saxiixaan mushaar, waxay saxiixaan xabsi, waxay saxiixaan dil, waxay saxiixaan waxyaabo fara badan. Qof aan sharci haysan Oon dadkiisa wakiil ka ahayn, hadduu waxaa sameeya ka warrama? Waa dembi. Qofka ku yimid doorasho ee ku joogaya anaa kuu kordhiyey ka warran? Anaa kuu kordhiyey, iska joog. Madaxweyne Xasan walaalkeen kuma haysano waqtigiisa, laakiin inuu sharciga baal maro oo yidhaah anaa samaysanaya sharci aniga ila eg, dastuurka anaa bedelanaya, mandate-ka anaa bixinaya, intaan rabaa aniga joogaa, xisbigaan rabaan samaysanaya, ha laygu soo raaco, xaq uma laha.